Calculus with Analytic Geometry and Business, Integration of Inverse Trigonometric Functions, Lesson 9b. Integration of Inverse Trigonometric Function, Examples. Weli halkii waxaa inooga sii socday exampleska. Waxaan haysanay theoremkeenana isticmaalaynay oo videohan video hore ku xiran yahay inuu noo noqdo, macnaha aan u ekaysiino sin inverse ama inaan u ekaysiino tangent inverse ama inaan u ekaysiino secant inverse. Marka waxaan soo qaadanaynaa haddana examplekan. Waxaana la yidhi waxaa integrate garaysaan 3x square, waxaan rabaa x square plus 3, x square plus 3 divided by x root, waxaan leenahay x square minus 4 dx. Marka saddexdan midkood waa inuu noola mid noqdaa, waa ila fahantay. Marka halkan markaan fiirino qaybta hoose markaan fiirino, x-kan wuxuu noola mid yahay u-dan marka secant aad fiirisid, sababtoo rootka hortiisa wax u oo yaal male, ma aragtaa? Kana root male. Rootka hortiisa u-ga yaala ama rootka hortiisa functionka yaala, x-ka yaala, waxaa iskale secant unbaa iskale. Marka halkaana waxa weeye waa x square, waa u square keena minus halkan waa four, halkan fourka waxaan dhihi karnaa two square. It means waxa weeye secant two noola mid yahay. Marka aan integrate garayno, maxaan leenahay? Marka ugu horeysa isug halkaanaan lehenaa, waxaan leenahay u-deena maxaan usoo qaadanaynaa? U-deena waxaan usoo qaadanaynaa, yaan u usoo qaadan karnaa? Dib baan wax yar u noqonaya. X squarekan ayaan u ka dhigan karnaa, soo maha? Maadaama ay u square ay noola mid tahay x square. Haddaan dhahdo marka fiiri, u waxay noola mid tahay x square, maxaan u baahannahay marka? Inay du-deena noola mid noqoto x square plus 3 du, soo maha? Hadda annaga du-deena maxay noola mid tahay? Du-deena waxay noola mid tahay, yacni markaan integrate gareyno, waa 2x dx. Marka annaga maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa 2x dx, soo ma haysana? Intana ma haysano. Marka mayla fahamte? Ma haysano, maxaa la oranayay, 2x dx. Waxaan haysanaa x square plus 3. Marka kuma shaqayn karna tan. Marka maxaan sameynaynaa? Hadday saan oo kale kaa hor imaato oo markaad macnaha du-daada soo saarato aysan la mid noqon karin qaybtaadan kore, waxaan sameynaynaa waa kala qaadanaa, macnaha laba integration oo kala qaadanaa. Integrationka waa laisku dhufan karaa, waa laisku dari karaya, waa la kala jari karaa. Theoremkooda waa xasuusataa. Marka waxaan leenahay waxaan integrate gareynaynaa laba laba oo kala qaadanaa. Waxaan leenahay x square plus 3, waa ila fahantay? X square plus 3 yaan dhihin, x square bas aan leeyahay. Pluskaasaa labadaana kala qaadana, x square loo qaybshay x root x square minus 4. Maxaan leeyahay marka halkan? Plus dx aan leeyahay, plus intana maxaan leeyahay haddana? X squarekan haddaan saaray, maxaa iisoo haray? Three-ga iisoo haray. Haddana waxaan integrate garaynaynaa three-ga. Waan leenahay x square minus 4. Marka waxaan sameynaynaa labaan u kala qaadnay. Macnaha integrationkana macnaha waa la isku dari karaa. Haddii laba function ay yihiin, labada function waa isku dari kartaa. Marka theoremkan, xeerkanna waa xeerka integrationka hore aan usoo baranay. Maxaa marka saan annaga inaan uga dhigno nagu qasbay? Maxaa saan uga dhignay? Waxaan uga dhignay haddii aan x-ka u qaadano u, waa ku celinaa, haddaan u u qaadano x square, hadhow aan dhahno du dx waxay noola mid tahay 2x ay noola mid tahay. Du marka maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay 2x macnaha dx ay noola mid tahay. Annaga marka 2x dx kan noola mid ah, ma arta? Halkan waxaan haysanaa x square plus 3, marna ma heli karno, plus 3 na ma samayn karno. Marka sidaas awgeeda waxaan ku qasbannahay haddaa saan oo kale aragtid inaan labada function kala qaadin. Marka hadda waxaan sameynaynaa qaybtaa hore yaan ka shaqaynaynaa, laba integration ay noo kala yihiin. Kan marka waxaa aragtaa halkan in aan yacni x-kan aan u canceli karno. X-kaas maxaan u canceli karnaa? Yani waxaan u canceli karnaa x square. Haddaan x-kan u cancelno x squareka, kor maxaa kusoo haraya? Waxaa kusoo haraya x keliya kusoo haraya, soo maaha?
Marka qaybtan ha noo dambeyso, kana marka hore ka shaqeynayna. Waxaan leenahay waxaan integrate garaynaynaa. Halkan maxay noola mid tahay? X. Hoostaana maxaa noo soo baxay? X square minus four oo root ku jira. Marka kana hadda waxaan u qaadanaynaa substitution u qaadanaynaa. Qaybtan iyada ha inoo dambeyso, qaybtan hadda kama shaqeynayno. Marka inta u substitution isticmaalaynaa, rootkan hoostiisa waxaa noogu jira, yacni waxaa inoogu jira x square minus four. Iyadaa u usoo qaadanaynaa. Waxaan leenahay u waxay noola mid tahay x square minus four. Haddaba du dx maarta, du dx waxay ila mid tahay two x. Fourka waxa ma aha. Du waxay ila mid tahay marka two x, maxaan leenahay, dx. Marka halka aan waxaa haystaa x dx haystaa. Marka maxaa u baahnahay? Two ayaa u baahnahay. Twodan halkaan ku daraa marka, laakiin waan ka baabi'inaa haddana. Half waa inaan ku dhuftaa. Qaybtaana integrate garaynaynaa. Haddaba halkaan maxaa leenahay? Waxay noola mid tahay half. Waxaan integrate garaynaynaa qaybtaan. Marka maxaa leenahay? Qaybtan two x dx waa kaas. Two x dx maxay inala mid tahay? Du ay la mid tahay. Waxay noola mid tahay du. Qaybtaana maxay noola mid tahay? X square minus four. X square minus four waxay noola mid tahay u. U laakiin oo maxaa ah? Yacni to the power half waa dhihi karnaa, sababto rootkan ka baabi'inaynaa. Way la socotaa intaa. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa, yacni qaybtan halkan halfkan du-da dhinacaana dhigaynaa, halfkana negative aan saaraynaa. Waxaan leenahay half, waxaan integrate garaynaynaa u, yacni to the power negative half. Marka halkan maxaan ku dhufanaynaa? Du. Markaan du da dhinacan keenno, waa hal loo qaybshay u to the power half. Hal loo qaybshana waxaa ka dhigi kartaa negative aa ka dhigi kartaa. Marka sidii caadiga aan u integrate garaynaynaa. Waxaan leenahay waxay noola mid tahay half, haye, u macnaa negative half, soo ma aragtid? Negative half plus half plus one aan rabaa mar walba ila integrationka plus one aan ku dareynay. Markaan plus one ku darno half, maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya, yacni half aa inoo soo baxaya. Yacni one laga jaray half waa half wey. Marka maxaa wey? Halkan one loo qaybshay two oo aan usii qaybinay. Maxaan usii qaybinay? One loo qaybshay two. Waa ila fahantay? Intaas markaan sameyno, maxaan leenahay? Marka twodan waa kala wareejin karnaa, horaan kusoo dhufanaynaa. Waxaan leenahay half times two u to the power half. Marka waa aragtaa, halkaana twogan iyo twogan waa iscancelayaan. Markay iscancelaan, halkan waxaa inoogu soo haraya u to the power half aa noogu soo haraya. Una waa taqaanaa. U maxay noola mid ahayd? X square minus four. Waa ila fahantay? Waxay noola mid ahayd x square minus four oo to the power half ah. Maxaan dhihi karnaa marka to the power halfkaas? Waxaan dhihi karnaa maxay noola mid tahay halkaas? Root x square minus four. Qaybtan koowaad markaa integrate garayna waay. Qaybtan koowaad markaa integrate garayna, waa ila socotaa? Qaybtan koowaad markaa integrate garayna. Haddaba qaybta kale haddaan usoo noqono, threegan horaan kusoo dhufan karnaa. Three maxaan leenahay? Maxaa inoo soo haray marka? One loo qaybshay x root x square minus four square. Four waxaan ka dhigi karnaa two square aan ka dhigi karnaa dx. Marka inta yay u eg tahay x square minus two square, macnaha u square minus a square waxay noola mid tahay, yani waa aragtaa, u oo root ku jirta u square minus a square secantay noola mid tahay, secant inverse. Waa ila fahantay? Waxay noola mid tahay secant inverse, sababtoo u-deena maxay la mid tahay? U-deena waxay la mid tahay, yacni x ay noola mid tahay. Waxaan leenahay u waxay noola mid tahay x. Adeena maxay noola mid tahay? A waxay noola mid tahay two. Marka d u dx maxay la mid tahay? Markaan ka differentiate gareeyo one si aan one dx u helo. Haddaba halkan du keligeed maxay ila mid tahay? Waxay ila mid tahay one dx, one times dx. One times dx na waa kan ah, waa waxa weye waa du. Waxaan leenahay halkan weli waa plus, kama tegeyno. Markaan u ekeysiina, maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay Halkan one dx maxay noola mid tahay? Du ay la mid tahay. Du x kan waxaan usoo qaadanay, x maxay noola mid tahay? U root x square waa anagoo dhahnay u square plus waxaan rabaa minus two waxaa noola mid tahay a, waxa waaye a square. Marka soo ma aragtid uu ekaaday? Wuxuu ekaaday secant inverse. Marka maxay noola mid tahay qaybta saan? Saan waxay noola mid tahay, soo ma aha? Half waxa waaye one over a aan rabaa, half yaan dhihin, secant inverse absolute value of u loo qaybshay a plus c. It means waxa waaye waa secantigeena. Marka annaga maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaan dhahno three times hal loo qaybshay a. Adeena maxay la mid ahayd? Adeena waxay la mid ahayd waa kana, a waxay noola mid tahay two. Waa hal loo qaybshay two, waa la fahantay? Hal loo qaybshay labo secant inverse absolute value of u. U maxay noola mid tahay? U waxay noola mid tahay x, absolute value of x loo qaybshay a. A waxay noola mid tahay two plus c. Haddaba markaan sii wadno, maxaa leenahay? Waxay noola mid tahay three loo qaybshay two secant inverse, maxaan leenahay marka, absolute value of x loo qaybshay labo plus c. Kanna saasuu noo noqday. Marka labadoodii haddaan isku keenno, maxay noo noqonaysaa answerkeena? Answerkeena waxay noqonaysaa kii koowaad oo noola mid ah root x square plus four plus keeni dambe oo muxuu noola mid ahaa? Three loo qaybshay two secant inverse absolute value of x loo qaybshay two plus c. Marka answerkeena ugu dambeeya waa kana. Answerkeena ugu dambeeya waa kana, sababta waxaan u kala qaadnay laba function u kala qaadnay. Functionkii hore waa kana, functionkii dambena waa qaybtan kale. Waa ila fahamtay? Sababtoo ah waxaa keenay inaan laba u kala qaadno, markaan kii hore integrate gareynay, yacni ma shaqeynayo, ma heli karna x square plus three. Sidaas awgeed waxaan u kala qaadnay function ah marna x squareka inaan intaan hoos u qaybino, marna threega inaan intaa u qaybino. Kan koowaad macnaha markaas integration normal noo noqonaa, kana sidii secanta camal uu noqonaya. Waa ila fahamtay? Marka waa kala qaadi kartaa labada function. Haddana example kale aan soo qaadanayna. Kasoo qaad inuu yidhi waxaa integrate garaysaan yani functionka ah yani six loo qaybshay nine plus x square dx. Laakiin hadda indefinite integral ma haysano, definite integral haysanaa. Lower limitkeena waxa waaye root three, upper limitkeenana waxa waaye waa three. Marka intaas integrate gareeyana la yidhi. Marka maxaan leenahay? Xageen ka bilaabana? Marka ugu horeeya sixkan waa constant, hore waa kusoo dhufan karnaa, sababtoo waxa waaye halkaan anagoo dhahnay times six, sixkan horaan keeni karnaa. Maxaan leenahay? Six marka integrate gareyno three root three. Halkaan maxaan leenahay? Maxaa inoo soo haraya? One. Threegan waxaan dhihi karnaa, nineka waxaan dhihi karnaa three square, si aan mar walba saddexdan midkood uu noogu noqdo, plus x square dx. Marka annaga yaa noo ah oo root lahayn isla markaasna plus ah? Dabcan waa aragtaa, waxaan root lahayn plusna ah waa tangent. Marka macnaha waa tangent inverse yuu noola mid noqonaya. Marka se maxaan dhehaynaa? Eedeena waxay noola mid tahay, a waxay noola mid tahay three, u deenana waxay noola mid tahay, ila halkan waa u, u deenana waxay noola mid tahay x square, soo maaha? Waa x. Maxaa leenahay marka? Du waxay noola mid tahay dx. Marka x-ka integrate gareyno, it means waxa waa one. Kadibna maxaa leenahay? Du waxay noola mid tahay one times dx. One times dx na waa kana, one times dx, du ayuu noola mid yahay. Marka annaga hadda marka maxay noola mid noqotay? Waxay noola mid noqotay sidii oo tangent camal ee tangent inverse qaabkiisay leedahay. Waa ila fahamtay? Waa anagoo dhahnay hadda halkan one times dx waxay noo mid tahay du. Aan mar kale kugu qoro qaabkuu noo noqonayo. Halkan waa three root three, yacni One times dx muxuu noola mid yahay? Du. Three square waxay noola mid tahay anagoo dhahnay a square plus x square waxay noola mid tahay anagoo dhahnay u square. Maxay noola mid noqotay? Waxay noola mid noqotay sidii tangentiga u aragtaa. Waxaan leenahay waxay noola mid tahay one loo qaybsay a. Tangentigeena saas u qornaa, laakiin six aan ku dhufanayna, xasuuso. Tangent inverse u loo qaybshay a plus c, hata halkaa inoogu taalo. Marka maxaa leenahay? Waxaan dhahaynaa six times, maxaan ku dhufanaynaa? Six times hal loo qaybshay a. A maxay ila mid tahay? A waxay ila mid tahay three. A waa kaas, three noola mid ah. Tangent inverse u-deeda maxay ila mid tahay? U waxay ila mid tahay x loo qaybshay three, may la socotaa? Plus c ma dhehena. Marka plus c maxaan u dhehaynin? Sababta waxaan haysanaa lower limit iyo upper limit. Marka labadaasaan kor ka saaraynaa, yacni halka ay tahay three upper limitkeena iyo root three, labadaana ku kala bedelaynaa. Waa ila fahantay? Marka halkan waxaan leenahay marka sixkan markaan threega u qaybino, maxaa inoo soo baxaya? Waxaa halkaas ka soo haraya two. Marka maxaa leenahay? Two tangent inverse x loo qaybshay three, waa ila fahantay? Oo aan raadinayno three iyo root three. Waxaan leenahay marka mar waxaan gelinaynaa three-ga, marna waxaan gelinaynaa root three-ga, sidii aan integrationkeena areadiisa u raadin jirnay. Waxaan leenahay marka two, dabcan two-gan meeshaan dhan uu ku dhufsan yahay, two times y. Marka two mar waxaan ku dhufanaynaa tangent inverse x-kan three ku bedelaynaa, three loo qaybshay three. Waxaan leenahay minus two-gan distribution aan ku sameynaynaa, two times haddana tangent inverse x-keena waxaa noo ah haddana root three loo qaybshay three. Halkan waxa waaye waa one. Waxaan leenahay two tangent inverse one tangent inverse one minus and two times tangent inverse root three loo qaybshay three. Marka unit circle-keena ma xasuusataa? Hadda waxaan u baahannahay inaan unit circle-keena soo qaadano. Tangentigeena goormuu yahay one? Two times samaha, two times tangent inverse one. Tangentigeena goormuu one la mid yahay? Wuxuu la mid yahay macnaha halkan wuxuu la mid yahay, yani pi by four uu la mid yahay. Pi by four muxuu la mid yahay? Sababtoo halkan maxaa ku yaal? Sinkiisa. Sinkiisa waxa waaye root two loo qaybshay two, soo maartay? Sinkiisa waa kaas. Coskiisana waa kee? Waa root two loo qaybshay two. Coskiisana waa root two loo qaybshay two. Markaan isku wada qaybina waa maxay? Waa one. Marka tangentigeena goormuu one yahay? Yacni waa pi by four. Halka marka maxaa leenahay? Tangent inverse one, it means waxa weeye waa markaan joogno pi by four. Halkan waxaan ku dhufanaynaa marka pi four aan ku dhufanaynaa. Mar kale waxaan u baahan nahay, yacni goormuu macnaha tangent inversegeena la mid yahay? Root three over two. Waxaan leenahay minus two. Hadda waxaan raadinaynaa tangentigeena root three over two goormuu la mid yahay. Waxaan fiirisaa pi by six ka fiiri, pi by six ka fiiri. Pi by six ka sinkiisa waa maxay? Ilan tangent muxuu noola mid ahaa? Tangent wuxuu la mid ahaa mar walba, aaway tangent? Wuxuu la mid ahaa x, wuxuu la mid ahaa sin x loo qaybiyey cos x, soo saas ma ahayn? Marka hadda sinkii yaa noo ah annaga? Waxaa noo ah half. Waxaan leenahay half oon u qaybinay. Maxaan u qaybinaynaa? Coskeena muxuu la mid yahay? Macnaha waxaan ka hadlayaa pi by six aan ka hadlayaa, pi by six tangentigiisa aan ka hadlaya. Tangent pi by six muxuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay half oo sinkii la mid ah, coskii oo noola mid ah root three over two. Root three over two na waa kana, kan waa isagana waa coskiisii. Marka halkaa maxaa aragtaa? Waxaa aragnaa twogaas iyo twogaas isku cancel. Maxaa halkaas kaaga soo baxay? Waxaa kaaga soo baxaya hal loo qaybshay root three, maarata? Marka halkan waxaa ku dhufataa, rationalize samee, root three ku dhufo, halkaana root three ku dhufo. Markaa ku dhufatid, one times root three waa root three. Root three ku dhufo root three na, it means halkan iga raalahow, yacni halkan root two aan ku qoray waxa waaye root three waay. Marka maxaan maraynay?
Waxaan maraynay root three times root three na waxa waaye waa three. Marka maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay root three loo qaybshay three. Waxaan haysanaa annagana root three loo qaybshay three. Marka maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay tangent oo ah pi by six. Marka halkaa maxaan leenahay? Intaan maxay noola mid tahay? Tangent inverse root three over three waa pi by six. Waxaan leenahay pi by six. Haddaba halkaa markaa u qaybino, markaa isu qaybino waa maxay? Laba u qaybi waa hal, laba u qaybi waa labo, laba u qaybi waa hal, laba u qaybi waa saddex. Halka maxaa inoo soo baxay? Pi loo qaybshay labo, soo ma aragtid? Minus intan maxaa inoo soo baxay? Pi loo qaybshay saddex. Haddaba maxaan hooseeya ka dhigi karnaa? Macnaha greatest common factor waxaa noo ah six. Waa ila fahantay? Ama simply hab kalaan kuu tusaaya, taasna waa loo isticmaalaa, laakiin hab kalaan ku tusaaya. Habka kale wuxuu yahay, si aan six inta uga dhigno, waa inaan inta ku dhufanaa three loo qaybshay three ayaan ku dhufananaa. Intana waxaan ku dhufanaynaa two loo qaybshay two. Maxaa halkaa aragtaa marka? Three times pi waxa waaye three pi. Halkan waxa waaye six minus, halkan waxa waaye two times pi waa two pi loo qaybshay six. Ma aragtaa? Sixkii wuu imaaday. Kadibna three pi ka jar two pi waa pi. Halkan waxa waaye waa six. Marka answerkeena ugu dambeeya waa pi by six. Waa ila fahantay? Marka maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa yani intaan dhan maxay ila mid tahay? Waxay ila mid tahay yani pi by six. Simple. Waa ila fahantay? Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Kasoo qaad in la yiri waxaad integrate garaysaan functionka ah yani e to the power negative x, e to the power negative x waan u qaybinay root one minus e to the power negative two x, negative two x dx. Laakiin maxaa haysanaa? Definite integral. Halkan waxaan haysanaa ln two iyo ln four. Marka xageen ka bilaabina? Waxaan leenahay wuxuu noola mid, wuxuu u egyahay sin inverse ama tangent inverse ama secant inverse. Waa aragtaa horta root baa hoos ku jira. Root waxaa haysta sin inverse iyo secant inverse. Ma haysano, malaha tangent. Marka tangent meesha wuu ka baxay. Haddana waxaan leenahay yacni secant muxuu haystaa? Wuxuu haystaa u aan hore ku dhufanay. Kan hore u aan ku dhufanay, function hore lagu dhuftay malaha. Sidaa awgeed muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay inuu noola mid noqdo sin inverse-gan. Haddaba maxaan leenahay? Waxaan u qori karnaa, soo maaha? Waxaan leenahay ln four ln two e to the power negative x. Haddaba kana waxaan rabnaa inaan a square iyo u square u qorno. A square waxay noola mid tahay one square minus u square. Waxaan rabnaa something aan squarenay, something aan squarenay. Marka maxaan square karnaa halkan si functionkan uu mar walba noogu soo noqdo? Waxaan square karnaa e to the power x keliya. E to the power x haddaan squareno, maxaa noo soo baxay? E to the power negative, e to the power negative waxaan rabaa x haddii aan squareno, wuxuu noola mid yahay e to the power two x. Sidaa awgeed annaga hadda eedeeni waxay noola mid tahay one, halka udeeni ay noola mid tahay e to the power negative x, soo maha? Haddaba du dx maxay noola mid tahay? Halkan waxaan haysanaa dx, yaynaa ka tegin. Haddaba du dx maxaan haysanaa? Du dx waxaan haysanaa inaan kan aan derive garayno. Haddaba e to the power negative x markii la derive gareeyo, e to the power x derivativekiisa waxa waaye waa e to the power negative x keene. Laakiinse waa inaan negative x kaanayta aan differentiate garayno, sababta waxa waaye chain rule ahaan negative x markii la differentiate gareeyo waa negative. Halkaan marka waxaa imaanaya negative, negative aan ku dhufanayna. Marka halkaan maxaa haysanaa? Du marka maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay yacni negative e to the power negative x dx. Annaga waxaan haysanaa e to the power negative x dx waa haysanaa, laakiin negative kaana naga maqan. Sidaa awgeed halkaan negative aan ku dhufanaynaa, halkaana negative aan ku dhufanaynaa. Waa ila fahan? Hadda waxaan haysanaa marka sidii macnaha sin inverse oo kale haysanaa. Macnaha du-deena waxaa noola mid ah Maxaan leenahay? Waxaan leenahay negative ln 4 ln 2 negative e to the power negative x dx. Maxaa inoola mid ah? Waxaa inoola mid ah du. Halkan maxaa leenahay marka? One square maxaa noola mid ah? Waxa waaye a square minus e to the power negative x square maxaa ila mid ah? U square. Haddaba maxay ila mid noqotay? Sin inverse ay ila mid noqotay. Waxaan leenahay waxa weeye sin inverse u loo qaybshay a plus c. Haddaba maxaan leeyahay? Halkan negative e yaal, negative times sin inverse u yaa ila mid ah. Marka u waxaa ila mid ah e to the power negative x, e to the power negative x loo qaybshay a oo a ila mid ah one plus c. Maarata? Marka one-kan waa baabi'in karnaa. Waxaan dhihi karnaa negative sin inverse e to the power negative x plus c. Marka halkan annaga waxaan haysanaa definite integral. Kuma dareyno yacni plus c. Maxaan plus c ugu dareynin? Ln 4 oo upper limitkeena ah iyo ln 2 oo lower limitkeena haysanaa. Marka halkan maxaan u baahannahay inaan ka baabi'ino. Maxaan ka baabi'inaynaa? Plus c-dan waan ka baabi'inaynaa, plus c-dan waan ka baabi'inaynaa. Ani plus c-da dhinacaanaan ka soo raacay, waa ila fahantay halkaas. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay waxaan integrate garaynaynaa inta u dhexayso ln 4 iyo ln 2. Halkaan maxaa leenahay? Inta u dhexayso ln 4 iyo ln 2. Haddaba marka waan gashanaynaa. Marka haddaan ku bedelaynaa. Marka maxaan leenahay? Marka negative, okay, halka negativeka asaga banaanka hainoo yaal, maadaama aan kulli ku dhufanayna, wixii inta ku jiro o dhan aan ku dhufanayna. Waxaan leenahay sin inverse, waa ila fahantay, sin inverse e to the power negative x. Marka maxaa leenahay? Negative x meesha x-ka ln 4 aan ku bedelanaa. Negative ln maxaan leenahay? Negative ln 4, waa ila socotaa, minus ayaan leenahay sin inverse e to the power, haddana maxaan leeyahay? Ln 2 oo ah negative ln 2. Wax kale ma saynin, ma sameynin. Meel kastoo x waxaan ku bedeshay ln 4 iyo ln 2 yaan ku bedeshay. Halkan marka maxaan leeyahay? Waxaan oran karaa halkan sin inverse negativekan e soo maaha, sin inverse e negativekan fourkan kor saaraya. Marka powerkan koraa la saari karaa wixii logarithmic ah, negative one camal waay. Halkaasaan koraan saaraya. Marka maxay ila mid tahay? Ln 4 to the power negative one, waa ila socotaa, minus intan maxaa odhanayaa? Sin inverse e to the power ln 2, laakiin asagana negative one ah. Si fiican ay ila socotaa. Marka halkan waxaa aragnaa ln e to the power ln, yani e to the power ln waxay noola mid tahay anagoo dhahnay e to the power ln ama log e, anagoo dhahnay ln-ka waxuu ila mid yahay log e, soo maaha? Marka e to the power log e na waxay ila mid tahay, it means waa one. Marka halkan intaan waxay ila mid noqonaysaa one, intaana waxay ila mid noqonaysaa one. Maxaa iisoo haray marka? Negative aan leeyahay halkan sin inverse, halkan waxa waaye four to the power negative one minus sin inverse two to the power negative one. Halkan waxaan odhan karaa marka negative sin inverse one over four. Waxaan u qori karaa one over four aan u qori karaa, macnaha four to the power negative one, hal loo qaybshay afar. Yacni four to the power negative one waxay la mid tahay anagoo niri one loo qaybshay four, sababto waa og tahay x to the power negative one waxay noola mid tahay hal loo qaybshay x. Sidaa awgeed halkan waxaan leenahay negative sin inverse half asagana, maadaama uu two to power negative one yahay. Mar negativeka intaan ku dhufanaynaa, negativekana distribution ku sameynaynaa, negative sin inverse one over four, kan plus noo noqonayaa plus sin inverse half. Way la socotaa.
Marka intaan haddaa calculatorka gelisid, waxay kula mid tahay 0.27091, saas oo kale. Marka haddaa iska soo koobtid, waxa waaye waxaan dhihi karnaa 0.271 aan iska dhahno, macnaha three macnaha decimal. Marka maxaan leenahay? Intaan haddaa integrate gareyno, waxay noola mid tahay 0.271. Way la fahantay? Marka integrationka yani mar walba waxaa muhiima in aad saddexdan midkood u ekeysiisid. Yani saan u wadnay, xasuuso midaana logarithmic waay, e to the power ln waxay noola mid tahay log e. Waxaa kaloo iyadana la mid ah, waa the same haddaa dhahdid yani ln e waxay la mid tahay one, sababta waxay la mid tahay log base e e oo iyadana noola mid ah one. Way la fahamtay? Marka haddaa powerka kan kor saarta iyo haddaa kan kor saarto waa isku mid, one baa soo baxay, sababta waa la socotaa log base 10 10 waa one, log base two two waa one, waa same. Hadday labadan isku mid noqdaan mar walba waxa weye waa one. Marka insha Allah videoheenan qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena ku xiga oon insha Allah exampleska halkii kasii wadeen.